Guddida xaaladaha degdega ah ee Somaliland ayaa kormeer ku tegey goobihii ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobkii shalay ka da'ay magaalada Hargeysa, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale hantiyeed. Guddidan oo ka kooban wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Gaani, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha ciidamada bilayska iyo dabdemiska ayaa mid mid u tegey goobihii uu roobkaasi sida aadkaa wax u waxyeeleeyey, oo ay ka mid ahayd xarunta Sahan ee lagu dabiibo dadka dhimirka wax ka qaba. Kormeerkaasi kadib, wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Gaani, warbaahinta la hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay kormeerkaasi ay ku tageen goobihii uu roobkaasi waxyeeleeyey.
Waxaan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee ay ka geeriyoodeen marxuumiintii shalay habeenkii xalay ku dhintay masiibooyinkii ka dhashay raxmaddii Eebba keenay subxaanahu watacaala. Iyagana waxaanu Eebba uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale waxaanu Eebba u weydiinaynaa inuu caafimaad sareeca siiyo cid kasta oo dhaawac ku soo gaadhay. Waxaanu Eebbe uga baryaynaa inuu ka cawilo cid kasta oo ay saameyn dhaqaale kaga timi ama dhibaato dhaqaale kaga dhacday. Intaa kadib waxaanu caddaynayaa in uu kormeerka yagani jawaab ka yahay amarkii uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, habeenkii xalay wakhtigii uu da-ay roobkii dhaliyey masiibada geerida sababay iyo dhaawaca iyo hantidaba. Xarunta dhibirka ee Sahan oo ay ku dhaawacmeen 8 qof oo muwaadin oo marka horeba ahaa dadkii dhibirka loo geeyey oo halkaa ku sugnaa. Sidoo kale uu ka dhacay khasaare dumi laba hool oo waaweyn oo ay dadka masaakiinta ahee xanuunsanaya ay seexan jireen. Sidoo kale waxaanu tagnay goobo kale oo uu khasaare ka dhacay oo ay ka mid tahay macdaro ay ku dumeen boodhadh iyo biraha laydhku oo khasaare badan iyaguna gaadiidkii yaalay uu u geystay. Sidoo kale waxaanu iyadana gudanaynay waajibaadka ay wasaaraduhu iyo laamaha dowladda ee wada socda ay kala leeyihiin. Waxaa iyana la sameeyey guddi gurmadka degdega ah ee masiibada emergency-ga ku timaada. Waxa sababay waxay noqdeen saddex qodob ayaa keentay dhibaatada intaa la eg. Raxmadda Ilaahay weligeedba way da'daa, mar walbana waynu u baahannahay. Hase yeeshee saddex baa iskaashaday ayuu yidhi ninkii ay islaantu legedi. Waxa weeyaan, kow, waxa la awday buundooyinkii loogu talagalay inay biyuhu magaalada ka baxaan oo ay ka saaraan. Qaabkee baa loo awday baa taalla. Waxaa loo awday saddex siyaabood. Marka koowaad, waxaa la yareeyey baaxaddii loogu talagalay ee ay ahayd markii hore buundadu oo ahayd 6 mitir, waxaa laga dhigay 1 mitir oo qura. Isla buundooyinkii baynu ku guda jirnaaye, waxay bulshadu muwaadiniinta ihi iyagoo aan ka fekeraynin dhibka ka iman doona ay sameeyeen in ay buundooyinka nin waliba dhinaciisa uu iskaba banado oo iska jaro oo dhismo uu ku soo durkay uu ka dhisto. Sidoo kale waxaa laga duway meeshii loogu talagalay ee saydkii tooska ahaa ee diritada ahaa ee ay biyuhu ka bixi lahaayeen ayaa laga duway. Waxaa la geliyey angal baa la geliyey ama leexsin aan loogu talagelin. Khashinkii oo isaguna markay daadadku soo dhacaan taayiro, khashin iyo dhir baxday oo iyaguna si aan caadi ahayn u soo buuxdhaafiyey goobihii intaa yari ay mari lahaayeen. Qodobka labaad wuxuu ahaa boodhada waaweyn ee magaalada ama boodhadhka magaalada dhexdeeda ka taagan. Waxaan ku dhex jiraa qodobkii koowaad ee masiibadan isagu ka qayb qaatay. Waxaa ka mid noqday, run ahaantii waxaynu nahay dal yar oo soo koraya, waxaynu u degnay si aan runtii aan lahayn saadaal dheer iyo deganaansho waqti dheera ayaynu u degnay. Biraha laydhka laga dhisay lagu xidhayo ayaa iyagana waxaa lagu taagay magaalada dhexdeeda. Runtii waxay yeesheen laba dhibaato ama laba dhaawac ama laba dhimasho ayay sababi karayaan. Marka koowaad, laydhka haddii ay dabayshu goyso biyuhu ku dhex dhacaya, meel dheer buu ka dilayaa qofka maraya. Waxaa kaloo iyaduna jirta birtii ama shub weyn oo la taagay ayaa dabayshu ridaysaa, iyaduna waxay sababaysaa inay dhaawac iyo dhimasho kale iyaduna ay geysato.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.